Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale maalin kastoo khamiis aan idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel. Somaliland ayaa ayaamahanba ama in dhaweydbaba waxaa hadheeyey arrimaha dhinaca siyaasadda oo salka ku haya xeerka diiwaangelinta doorashada, gaar ahaana doorashada madaxweynaha ee la filayo in sanadka soo socda bartamihiisa ay dhacdo. Arrintaasi oo xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiyaba ay ku kala duwan yihiin, isagoo Kulmiya uu ku eedeynayo ama uu ku dhawaaqayo in arrintaasi ama xeerkaasi 37 wax laga bedelay. Hase ahaatee xisbiyada kale ee qaranku iyaguna ay leeyihiin arrintaasi waxba kama jiraan. Si arrimahaasi haddaba ay u caddaadaan ayaa barnaamijka waxaanu ku eegeynaa arrintaasi. Haddii ay dalab leedahayna meesha dalabtu ay kaga jirtay iyo cidda u yeeshay banaanka aanu u keenno ayaa waxaanu ku casuunay telefishinka Somali Channel barnaamijkiisan xulashada toddobaadka ee maanta saddexda xusbi, xisbiga talada haya ee Kulmiya iyo labada kale ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID, wakiilada halkan u jooga. Dhinaca Kulmiya waxaa barnaamijka marti igu ah Maxamed Cabdi Aadan oo ah afhayeenka xisbigaasi Kulmiya ee dalkan UK. Qaasim Aadan Suleymaan ayaa isna waxa uu yahay afhayeenka Wadani ee qaaradda Yurub, iyo Maxamed Jaamac Ismaaciil Shiino oo isaguna ah guddoomiyaha UK ee xisbiga UCID ee mucaaradka. Idinkoo aada iyo aada u mahadsan dhammaantiinba kasoo qaybgalka barnaamijka aad kasoo qayb gasheen, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada toddobaadka iyo arrintaa ayn tilmaamay oo maanta aynu bal ku lafguri doon haddii Alla idmo. Waa hagaag. Haddaba sidaas aan tilmaamay ayaa murankaasi diiwaangelinta ku saabsanay iminka siyaasadda Somaliland si aada uu u hadheeyey. Maxaa ka jira xeerkaasi in wax bedel laga sameeyey? Aan ku hormariyo Maxamed Cabdi Kulmiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaafi, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Saaxiibadeedan kale igala soo qayb galana waan salaamayaa. Barnaamijkan xiisaha aad naga soo qayb gelisay. In dhaweytaba waxaad mooday baarlamaanka Somaliland inay xasaasiyadii ka dhex taagnayd, taasoo sabab u ah ilaa Sebtembar 4teedii 5teedii markii madaxweynuhu uu gudbiyey xeerkii codeeyayaasha iyo muwaadiniinta, baarlamaanka iyo qeyb ka mid oo xisbiyada mucaaradka ee aad markii hore uga qayliyeen, taasoo qayladiisa aynu ogeen oo waqti fara badan iyo doodo horena aynu ka galnay. Isla markaa waxaa kaa lagu soo afjaray heshiis ka dhacay 29-kii Sebtembar madaxtooyada oo madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha Wadan iyo gudoomiyaha UCID ay wada saxeexeen oo ay ku heshiiyeen in xeerka sidiisa loo sii daayo, isla markaasna qodobka inta badan laga hadlaya qodobka 25aad oo xeerkaas oo jideynayay qofka codeynaya inuu haysto xeerka jinsiya, kaarhka jinsiyadda, kaasoo madaxweynuhu uu ka dabageeyey, lagu heshiiyey inuu madaxweynuhu lifaaq ka dabageeyo odhanaya xilliga haddii aanu qofku haysanin goobta yimaada kaarhka codbixiyayaasha waa in goobta lagu hubiyaa inuu muwaadin reer Somaliland yahay.
Haddii uuna haysanin kii kale ee isaga madaniga ahaa,
Haddii kii wadaniga haddaanu haysan, si loo fududeeyo inay doorashadu dad badan ay usoo baxaan, aan dadka aana dib loogu dhigin, aan caqabad badan looga keenin. Taasna waa laysla soo dhaweeyey, waa laysla gartay. Laakiin waxaad moodaa arrimahaas oo dhani xisbiyada qaarkood inay dan fog ay ka lahaayeen markan ay u doodayeen inaan waxba aan la samaynin. Iminka
Waan u imanaynaa dantaa fog ee, laakiin xeerkaasi wax in laga bedelay idinku.
Xeerkaasi markii uu golaha ka gudbay, golihii ay u codeeyeen, waxaa procedureka inuu guddoomiyaha uu process gareeyo si guurtida loogu gudbiyo. Markii golaha guurtida loo gudbiyo, waxaa soo baxay in xeerkii wax laga bedelay, laga daba tegay sidii golahu uu u ansixiyey si ka gedisan in loo galay. Haddii aynu eegnayn isdul taagna meelaha qodobo badan baa wax laga bedelay. Haddii aynu dhowr soo qaadano, waxaa ka mid ah qodobka toddobaad ee xeerkaas oo qoraalkiisa iyo nuxurkiisa. Qodobka toddobaad ayaa guddida arrimaha guduhu waxay soo jeedisay inaanay qoraalkiisa iyo nuxurkiisa aanay aada u waafaqsanayn, qodobkaasoo nuxurkiisa aanay caddayn, isla markaasna ka hor imanayo qodobka sagaalaad in loo bedelo. Waa siday u dhigeen markii hore.
Marka qodobada wax laga bedelay un hadda faahfaahintiisa.
Waa qodobadii wax laga ha maya, waa siduu u dhignaa iyo sida markii dambe loo bedelo weeyaan.
Okay, qodobkaa iyo
Qodobkaas wuxuu odhanaya: wasaaradda arrimaha guduhu ayaa ka mas'uula soo saaridda liiska kama dambaysta ee muwaadiniin ee diiwaangelinta muwaadiniinta. Commissionku waxa uu u xilsaaran yahay Soo saaridda liiska kama dambeynta ee codbixiyayaasha ugu yaraan 6 bilood ka hor maalinta doorashada.
Waa okay,
Ayuu ahaa bahalkaasi si loo diiwaan geliyo codbixiyayaasha cusub loona tirtiro codbixiyayaashii hore ee xeerku ka reebay. Ayuu qodobku dhigay.
oo intaasay inoogu filan in la gilgilay.
Sidii loo bedelay haddaba aan u sheego.
Haye,
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mas'uul ah kaydinta, xafididda iyo soo saaridda liiska kama dambeynta ah ee diiwaangelinta muwaadiniinta. Komishanku waxa uu u xilsaaran yahay kaydka, xafididda iyo soo saaridda liiska kama dambeynta ee diiwaangelinta codbixiyaasha 6 bilood gudahood maalinta doorashada. Tii hore waxay ahayd 6 bilood ka hor maalin la ogyahay bay ahayd, laakiin imika waxa la yidhi 6 bilood gudahood maalinta ka horeysa doorashada ay noqon karta. Waa gaab furan oo la doonayo in lagu shaafulateeyo qaranka.
waa hagaag. Haye Qaasim, Qaasim, haye, maxaad adigu ka leedihiin hadaad wadan arrintaasi aad tihiin?
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Shaafi iyo TV-ga Somali Channel, labadayda saaxiib axsaabta qaranka Somaliland, doodan aad ugu marti qaadeen. Waxa weeyaan waxaa erey su-aasha aadna weydiisay haddaan usoo noqdo, waxaa wax run ahaan aan qumanayna in annaga oo ah axsaab siyaasadeed oo axsaab qarana inaanu maanta ka hadlayno arrin baarlamaanka dhexdiisa ah oo gudihiisa ah iyo xukuumaddii iyo waddankii gudihiisa wixii ka jiray aanu ka hadlayno oo aanu maanta nalagu marti qaaday. Waxaanu ka hadli jirnay, saaxiibayaal shay aanu ka kulmi jirnay waxay ahayd siyaasad aanu isku riixayno xisbi ahaana, laakiin waxaa wax laga xishoodaa dhegaha muwaadiniinta Somaliland inay maqlaana aanu qumanayn in maalin walba lala soo fadhiisto meel xukuumaddii iyo golihii baarlamaanka iyo xeer dejintii iyo wixii baa iswada haysta. Waa wax foolxumo ah. Xaqiiqada dhabta haddaan usoo noqdo su-aashaadan, xeerkan wax laga bedelay ma jiraan, wax allaale wax faragelina lagaga samey ma jiraan. Xeerka proposalkiisa xukuumaddaa soo jeedisay. Waxaa loo baahan yahay oo ummadda reer Somaliland la doonaya in la fahmo waxa weeyaan xeer, laba xeer oo kala duwan ayaa la doonayaa in la isku khaldo oo mid qura laga dhigo. Xeerka diiwaangelinta muwaadiniintu waa xeer dastuur gooniya, sharci gooniya iyo xeer gooniya waddan walba oo adduunka ah ka leh. Ka codbixintuna waa mid ka duwan, mid walbana hay-ado khaas ah ayaa u xilsaaran. Sida ay Somaliland ku heshiisay, kan cod tirakoobta muwaadiniinta iyo registrationkeeda arrimaha gudaha ayaa shaqada iska leh. Tan kale ee ah codbixinta iyo doorashooyinka, xukuumadda, golayaasha iyo axsaabtuba waxa ay ka heshiiyeen in loo dhiibo guddi madax bannaan oo commission qaran ah oo doorashooyina. Sidaa awgeed, haddii ay xukuumaddu isku daydo inay labadii xeer madaxa isu gelisay ee mid waliba uu lahaa file intaa la eg iyo program intaa la eg iyo registration uu lahaa meel la geliyo iyo kaydinu lahaa, haddii madaxa la isu geliyo, waxaan qabaa ummadda Somaliland inay garan karto oo ay soo gaadhay heer ay fahamto maanta in intii shilin halkaa la dhigo la yidhaahdo waa madax iyo waa xarash la isku qabto, inay soo dhaaftay baan qabaa. Waxa weeyaan wej saaxiibkay wuxuu yidhi golaha guurtida waxay ogaatay in wax laga bedelay. Golaha guurtida waxaa u gudbiya baarlamaan baa u gudbiya iyo hay-adaha u gudbiya, golaha guurtida u gudbiya. Xaggee ka heshay qoraalka? Qoraalka kale ay aragtay in wax ka bedelan yihiin yaa xaggee ku heshay? Ma qoraal ay haysatay oo hore u haysatay iyadu kiibgaraysatay baa jira? Xaqiiqada dhabta waxa weeyaan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii ay waddanka timid si aan loola xisaabtamin, saddex waddanka xeer baa ka jira. Madaxtooyadu waxay ka madax bannaan tahay hay-adaha intooda kale. Golaha baarlamaanku waa xeerdejintii wuu ka madax bannaan yahay. Sheeg hay-adda tan xeer ilaalintuna way ka madax bannaan tahay. Xukuumadda tan iyo kuwii ka horreeyey markaad fiirsid, mid waliba si aan loola xisaabtamin waxa ay markiiba taarget garaysaa inay labada kale ee la awoodda ah ee la jooga inay iyada oo u isticmaalaysa dhaqaalihii laga soo ururiyey muwaadiniinta inay labadaba inay labadaba
Xeerka iyo su-aasha aynu kusoo noqono. Dowladda su-aasheeda meesha kuma jirtee, maxaa su-aasha ka jawaab.
caburiso. Waxaa keentay taas, waxaa keentay in aan u soo in yar aan ku daro.
Maxamed,
Waxaa jirta waxa weeyaan
waan haysanaa waqti badan inagu filan, waa usoo noqon doonaa.
halka qodob aan rabaa inaan idhaahdo waxa weeyaan xukuumaddu markii golaha baarlamaanku ay diyaariyeen balka wax laga bedelay ma jiraan.
Waxba lagama bedelin baad leedahay adigu arrintaas. Okay, waa hagaag Shiino.
Marka haddaan usoo noqdo su-aashaadii oo ahayd qodobkan isaga ah ee baarlamaanku iminka isku haystaan, anigu waxaan qabaa baarlamaanku horta iyagaa ansixiyey sharcigan una gudbiyey guurtida. Marka guurtidu hadday wax khalada ku aragtay iyaga inoo sheegi lahaa, laakiin waxaa meesha taalla baarlamaankii ahaa hay-adda gaarka ah ahayd ahaa sharci dejintii waxaa u kala saaray muxaafid iyo mucaarad. Muxaafidkii oo la moodo inay dan gaara u shaqeynayaan halkay ahayd shaqadii qaranka ay hayeen inay sideeda u qabtaan. Marka anigu ilaa imika wax caddaynoo ay na tuseen qoladan ku candacoonaysa waxbaa laga bedelay xeerka ilaa imika ma hayno.
Waa hagaag. Maxaa markaa dhaliyey in guurtidu ay haddaba soo celiso oo sida imika wararku ay sheegayaan guurtidii baa dib u soo celisay oo baarlamaanka dib ugu soo celisay kadib iyadoo oo la sheegayo in uu sidii baarlamaanka loogu geeyey laba document oo isbarbar socda ay guurtidii u tageen, kii originalka ahaa ee saxa ahaa iyo mid kale oo aan saxayn, dabeedna guurtida sidaas aawadeed ay baarlamaanka dib ugu soo celisay, ay doonayso arrintaasi in ay caddaato. Maxaa arrintaa waxba kama jiraan miyaa?
Horta
Soo celinta guurtidu ma jirto miyaa?
Laba dokumentoo isbarbar socdaa u tagaanba horta dee sida common sense ama logic waxa weeye inay laba dokumentoo isbarbar socdaa marka horeba inuu tagaan dee horta maaha. Waxa weeyaan had iyo goor waxa u tagun waxa weeyaan wixii baarlamaanka ka gudba. Madaxweynuhuna wixii ay go'aan ay talo ku leeyihiin already taas waa tii laga dooday, saddexda xusbi isu yimaadeen, wixii laga bedelayna waa laga heshiiyey. Tugu weyn in la isku haysa markii hore waxay ahayd in labada la isa saaro, labada doorasho oo ah tii madaniga ahayd iyo tii caadiga ahayd ee vote-ka lagu gelayay. Marka inay guurtu soo celiso, su-aashaad weydiisay waxa weeyaan ma xaqba? Waxa anigu isleeyahay aan ku salaynayaa guurtidu inay soo celiso wixii baryahaba taagnaa oo ahaa cagajiidkii ay xukuumaddu waday, waayo xukuumaddu baarlamaanku keliya lukuma laha inay gacmaha geliso, guurtida laftigooda gacan weyn bay ku leedahay. Marka sababta u soo celinayaan waxa weeyaan waxaa ka muuqata un meesha inay guurtiduna la rabto inay kordhiso, u kordhiso muddo kordhin u samayso rajiimka maanta jooga. Marka taasun baan u malaynayaa xidhiidh hoose inuu jiro, laakiin wax saxo ilaa hadda ay ku soo celiyeen lama hayo. Horena umay dhicin wax xeero ay gudbiyeen baarlamaanka inay soo celiyaan.
Waa hagaag. Warbaahinta Somaliland waxa ay aada uga hadashaa arrinta, kulligood waxa ay wada sheegayaan in arrintaasi xeerkaasi isbeddel lagu sameeyey, guurtiduna ay soo celisay. Qaasim.
Bismillaah. Waxaa jirta guurtidu may soo celin, laakiin guurtidu way hakiyeen, way hayaan xeerkii, may soo celin, baarlamaanka kuma soo celin weli. Cilladda jirta waxa weeyaan ay meesha wax ka khaldan yihiin golaha baarlamaanka. Marka xukuumaddu ay daraafka u soo gudbiso in wax kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyo xeer sharci jiray, baarlamaanku dood buu ka galaa. Baarlamaanku dood buu ka galay, doodii uu ka galayna waxbaa ka soo baxay. Wixii ka soo baxay ee loo codeeyey waxaa gacanta loo geliyey inay markaa ku howlgalaan, iyada oo la marsiinayo nimanka la yidhaahdo golaha guurtida loo geynayo. Madaxweynaha iyo xukuumaddu sharci ahaan waxay xaq u leeyihiin marka golaha guurtida ay gaadho way ka soo noqotaa, baarlamaankay ku soo noqotaa,
Baarlamaanka soo noqotay, madaxweyne toos
baarlamaankaa gudbiya, madaxweynaha u gudbiya, madaxweynuhu markaas ayuu soo ansixiyaa, iyo in golaha guurtidu ay baarlamaanka u gudbiso madaxweynaha, madaxweynuhu markaas soo saxeixo, baarlamaanka ay dib ugu soo noqoto. Labadaas system baa mid jira. Waxa weeye marka markii sharcigan la ansixiyey, xukuumaddu waxa ay dalbatay inta aan go'aankaa loo gudbin golaha guurtida oo ahayd hay-addii xaqa u lahayd in loo gudbiyo inuu gacantooda soo galo. Waxaa gacanta u geliyey golihii commissionka ee jiray markaa ayaa gacanta waxay u geliyeen xukuumadda draafkii golaha baarlamaanku ansixiyey. Maalintii ay gacanta u geliyeen waxaa xigtay in xukuumaddu golihii
Draafkan aad ka hadlaysa waa
Ukaad Maxamed, Maxamed Ukaadi,
Maalin baynu way ku soo socotaa, way ku soo socotaa.
Draafkana fahansiin.
Way ku soo socotaa. Waxaan ka hadlaynaa xeerkan ka hadlaynaa. Xeerka kan markii ay xukuumaddu gacanteeda ay u geliyeen golaha commissionku, waxaa dhacday in ay gacanta kaga dhigeen xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay kala dirtay golihii commissionka oo ay tiri maanta shaqadiinii idinku dambaysa, hala kala tago.
Ee hore.
Intaa ka bacdi xeerkii loo geeyey ee golaha baarlamaanku ansixiyey, ma aha ka doodis maaha, xeerkii baarlamaanku ansixiyey ee lagu ansixiyey oo 64 mudane u codaysay, mid baa diiday, 63na way ogolaatay.
Wax ka aamusayna ma aysan jirin. Ayay xukuumaddu intay dib u qaaday ayay iyadu kii ay doontana bedeshay, kii ay doontana wax ku dartay, iyadoo aan ahayn hay-addii sharci dejinta ee waddanka. Kii noocaa ahaa, kii noocaas ahaa, kii noocaa ahaa, kii noocaa ahaa, may kii noocaa ahaa ee draftkii noocaas ahaa ayay waxay xukuumaddu gacanta u gelisay marka golihii guurtida ee gacansaarka lahayd ee ay doonaysay inay ku badsato.
Waxaan u malaynayaa su-aashii waxaan waa topic kale aynu ka hadlaynaa baan u malaynayaa aan ahayn keenu ku jirno.
Markaasay yidhahdeen watch kan idin keeno baarlamaankuna fiiriya, kana fiiriya.
Waa hagaag.
Meesha ciladu ka taagan tahay meesha.
Haye, maxaad ku daray adigu intaa?
Waxaan u malaynayaa Maba fahansanaan u malaynayaa systemkan ay dowladda u shaqeyso, walaalkay. Horta waa inaynu fahnaa saddexdeenuba halkan waxaynu represent garaynaynaa xisbiyeenu ayaynu matalaynaa. Wadankii baarlamaanka marka la joogo, saddexdeenan xisbiba iyo interestkoodiiba ay baarlamaanka inoo jooga ay ilaalinayaan. Wadani waxa uu qolka madow baalka ula gelaya waa interestka xisbiga Wadani inuu meesha ku ilaaliyo. UCID waxay baarlamaanka u fadhidaa baarlamaanka interestka xisbiga UCID inay ilaaliso.
Oo adigu ma lacagta maxaad u siinaysaa baarlamaanka? Ma waxaad lacagta u siinaysaa inaad dantaada ku gaarto, soo maha?
Anigu lacag ma horta balukaadi su-aasha ukaadi ka baxo.
Waa hagaag.
Iyagoo ilaalinaya haddana sharcigii guud ee dalka
May eeg ha dee aan kuu sheego,
No.
ayay mas'uul ka yihiin.
ayaan kuu sheego.
Waay.
Xisbiyada xisbiga Kulmiye xildhibaanadiisa majority-a waxay meesha u joogaan inay danta qarankana ilaaliyaan sida xisbiyada kale u ilaalinayaan, danta xisbiga Kulmiyana ay ku ilaaliyaan.
Oo kulankii baarlamaanka maxay u diideen haddii ay ilaalinayaan danta qaranka?
Ukaadi, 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 horta dee ukaadi aan ka bixis.
Ma intay yimaadaan sharciga ay ansixiyaan diidaan oo yidhahdaan kii aanu shalay
Okay,
Dhibaatada mucaaradka haysata waxa weeyaan ma hakan karayaan oo ma aamusi karayaan oo sabir ma yeelanayaan inta la hadlayo, waayo kashood iyo maskaxdood iyo waxafkooda ka soo baxayaan.
ansixinay maaha waa diid? May.
Aan mid ku caddeeyo, halkan waxaan ku hayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu waraaqdii uu qoray guddoomiyaha
guurtida.
guurtidu, waraaqdii uu soo qoray ee uu ku dalbanayo xeerkan in laysoo waafajiyo, waatan halkan bay taallaa. Haddii aanay haynin, waxaa habboon inay yidhahdaan annagu ma hayno iyagoo shakhsiyaad ah, laakiin lama odhan karayo guurtidu may soo celin, ma odhan karayaan. Midda kale, ninkan wuxuu ku doodayaa hay'addu aan dhamays Shaafiyo.
Haye, dhamayso, dhamayso.
Waddankan saddex sifood oo keliya ayaa sharciga loo soo propose gareeyaa: iyada xukuumadday ka timaadaa, ama golaha wakiilada ayaa curiya xeerka, ama muwaadiniin 5,000 oo Somaliland oo gobolladoo dhana ayaa xeerka soo daraaf gareeya. Waa saddexda system ee keliya ku yimaadaan. Ma garanayo meeshan uu ka keenay. Hay'ad baa wax u soo gudbin lahayd wakiilada iyo meelay hay'ad uga soo gudbin kartaa xeer haba yaraatee waddanka oo dastuurka ku jira ma jiro. Xukuumaddu markay soo gudbiso,
Oo xukuumadda yaa u geeyey bahalka?
Maxamed, su'aal aan ku weydiiye, kaadi, aan su'aal ku weydiiye.
Gacanta yaa u geliyey xukuumadda? So commissionkii qaranku gacanta uma gelin xukuumadda. Yaa u geliyey? Bal maanta TV ummadda Somaliland wax ka hor sheego, yaa u geliyey? Hadda adiga lagama gelin.
Dee xeer nidaam baa ku khasbaya inay xukuumadda soo mariyaan oo xukuumaddu soo eegto, iyagu uma gudbin kar dee uma gudbin karaan iyagu, may u gudbiyaan?
Oo maxaad u leedahay ma gudbin karaan marka? Soo adigan hadda maha nana dee maya, haa iyo maya haddaad su'aal kaga wada jawaabtid.
Eeg eeg bal wax ma sharci baynu isku haynaaye. Dastuurka haddaynu farnaa saddexdaas system, systemka afraad aad adigu leedahay hay'addaas way ugu soo gudbinaysaa, xaguu ka yimid?
Haa iyo maya haddaad su'aal kaga wada jawaabtid waa cillad weyn, waa cillad weyn.
Dee haya maya, adigaan garanayne, waxa waanan garanayn baa la yidhahdaa haddaadan garanayn taasaa habboon, because saddexdaas system oo
May. Hadda
Maxamed, fadhigii baarlamaanku uu yeelanayay Kulmiyaa ugu badan xubnaha baarlamaanka talada, waana xisbiga talada haya.
keliya. Yes.
In badanoo ka mid ah way ka maqnaatay fadhigaasi. Maxaad u diideen oo u tegi weydeen?
Waxaanu u diidnay maadaama xisbigii xeerkii la gudbiyey commissionkan la ansixinaya la burcad ay dhexda u gasho, la fadhataysto, sidii la doono laga yeelo, shaar Wadani leeyahay laga dhigto, la isku toli karo.
Maad shirka ku caddaysaan intaad tagtaan, aad ka caddaysaan oo aad tirahdaan waxaas
ma diidid ha
De maxaa caddayna?
waxaasa?
Waxaanu nidhi haddii aan laga heshiinan xeerkii dib loo eeginin, shirkan annagu ma soo gelayno. Ma fahantay? Awooddii markii hore uu Wadani isku tolayay.
Halkee lagu heshiinaya markaa? Ma guriga Saylici baa lala tegaya, madaxweyne ku-xigeenka,
Ma guriga Saylici baad ku heshinaysaa mise guriga Xirsi baad
Maya,
mise baarlamaanka la isla tegayaa oo
ku heshinaysaa mise guriga Caashaad ku heshinaysaa?
maya, guriga Cabdiraxmaan iyo guriga
lagu heshiin?
Ma guriga
Janaanla laguma heshiinayo.
Maya, dee halkee lagu
Caashaad ku heshinaysaa
Waxa
Maya,
heshiinaya?
weeyaan taas
Baarlamaanku guri buu leeyahay, soo ma?
magacyada aynu
taas
Soo guri ma laha baarlamaanku?
magacyada dayno, aynu dayno.
Dee inaad timaadaan miyaan ahayn haddaydaan wax kala jir?
Baarlamaanku waxa xaqa in impeachment lagu soo ogo ayaa ka soo horeysa in la fadhiisto, waayo khayaamo qaran ayuu xisbiga Wadani u galay wadanka iyo ummadda ayuu ka galay.
Idin
Waxaanan aaminsanahay tani inay ahayd mucjiso
War ku soo og, laakiin dabada derbiga dabada ha gelin, derbiga dabada maxaad uga gabanaysaa?
ilaahay u soo diray ummadda oo la tusayay ninkan aamusana Cabdiraxmaan iyo waxa uu la aaminsan yahay in ummadda loo soo bandhigaya bay ahayd.
Maya, shaksi horta shaksi caygu meesha kuma jiro, shaksi meesha kuma jiro, shaksi caygu
Waxay Cabdiraxmaan ma caayin, ma caayin anigu,
Maxaa beri
meesha kuma jiro.
xaashe ma caayin.
Maxamed, magacyada intaynu iska dayno, Kulmiye iyo Wadani marka la yidhahdo xilligii doorashadii ee axsaabta la kala reebayey ee xisbiyada qaranku ay soo baxayeen, waa la isku riixi jiray oo waxaa la odhan jiray waa labada isugu dhow baa la odhan jiray, iyagoo markaa iska garabsanaya ama iska gaashaansanayay ururadii faraha badnaa ee kale iyaguna jiray. Maxaa imika idinka dhexdiina imika arrintan aad ku kala boodeeni ay tahay kasokow taa diiwaangelinta marka laga yimaado?
Shafi,
Waxaan u malaynayaa iminka xisbi waliba waxa uu ordaya loo cararaya waa kursiga madaxweynaha. Si kastaba iyo waddo kastaba Waxaa la isleeyahay marka tartanka dhexda iyada wuxuu keenayaa in nin waliba nina uu yidhahdo kursigayga kac, nina uu yidhahdo kursigaygaan adkaysanaya. Laakiin midda meesha ka maqan waxa weeyaan power of balance baa meesha ka maqan, waayo xisbiga UCID baa awoodiisii ay meesha ka baxday. Marka taasi waxay keenaysaa inay labadii xisbiya kale ay isku soo misaal xisbi UCIDna uu koona yar
Bismillah.
Maxamed Shiine,
In badan baynu isgaraacayna baan
uu ka istaago.
Shiine,
Dee in badan baynu israacnay ya may
malaynayaa, anagu haddaanu yaro nasannay meesha kamaanu bixine, weli waanu joogna. Xusbiga keliya hadee ka baqataana anigu way ka muuqataa dalkii. Laakiin waxba galgalashadu ma fiicna.
Doorashadii waxaa ka harsan imika 8 bilood meel iyagaasaa ka harsan doorashadii madaxweynaha. Dadna waxay soo jeedinayeen baarlamaanka iyo madaxweynahaba labadii doorashaba ha la mideeyo oo haddii ay suurtagal tahay ha la qabto. Okay, ta baarlamaanka bal aynu hakinaba, tii madaxweynaha dadku imika ay wada sugayaan. Arrimahan oo dhan waxaa dadka qaarkood ama dadka siyaasadda Somaliland indha indheeya ay tilmaamayaan waxaan oo dhan oo loo waxaynayaa in ay tahay in doorashada dib loo dhigo. Ma aaminsantihiin arrinkaa idinku haddaad xisbiga UCID aad tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aashan aad weydiisay markii horena waan ku daray hadalkayga in arrintan socoto oo dhan ama waxa ay dowladdu qas wado oo dhan, hadday noqoto baarlamanka, hadday noqoto commissionkii, hadday noqoto faragelinta meel kastaba ay faragelinayso sharcigii, maxkamadihii, meel kastaba gacanta la gelayso, waxa weeyaan cagajiid ay ku cagajiidayso oo ay ka meereysanayso inay doorasho xaqi dhacdo. Laakiin waanay xasuusataaba malaa waxa u habboon waxa wanaagsan inay xasuusato maalin maalmaha ka mida muncaarad bay ahayd tanu markay dhacdo sidii ugu qaylin jirtay waynu ogeyn, berri ka maalina halkii bay gelaysaa. Marka waxaan oo dhan waxay u sameynaysaan anagu aaminsanahay waxa weeyaan in ay loo kordhiyo doorashadu, ay horta ay dib u dhacdo. Haddii loo kordhin waayana ay iyagu siday u cagajiidayaan waqtiga ka dilaan, hadhow tolona ay ku marmarsoodaan waqti ma hayna loo kordhin. Taas weeyaan ujeedada koowaad, the baseline.
Okay, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu arrintaa markay timaado, ikaadi Maxamed, ikaadi Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhuba markay arrintaa ay timaado, waxay u muuqanaysaa labadoodu in ay isku kafad fuulayaan oo labadaba dani ay ugu jirto in doorashada dib loo dhigo oo ay sii diyaar garoobaan, isna gudoomiyaha baarlamaankuna uu baarlamaanka sii hayo, wixii markaa xisbiga Wadani uga dhex samayn karayo uu uga dhex sameeyo.
Mala waxa wanaagsan marka mucaaradka iyo muxaafidka inaad isku yaraa.
Dabeed arrintaasi laydinku eedeynaya saasa in ay tahay, ma aaminsan? Maxaa ka jira adigu is leedahay?
Bismillah. Waxaan kuu sheegayaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Ciro dooni maayo in loo kordhiyo. Dantiisa ma eegayo, dantiisa eegi may wuba isagu intuuba meeshii keenay buu xeerkii ansixiyey in doorashada la galo uu ansixiyey.
Dad badan laakiin saasay aaminsan yihiin.
Waxa weeyaan dooni maayo in loo kordhiyo, ma doonayo, diyaarna uma aha. Danta qaranka ayaa uga muhiimsan dantiisa shakhsiga ah. Waxa wadani doonayaana maanta waxaan doonaynaa waxa weeye waa badbaado qaran baanu doonaynaa. Ma aha wax siyaasad xisbi, maaha kursi madaxweyne, maaha waxa laga hadlayaa. War wixii aynu dhiganay iyo xeerkaynu dhiganay ma ku dhaqanaa? Oo kii codbixintana dastuurkiisa ma u samaysana, sharcigiisa ma u samaysana, halkaa ma dhignaa? Kii kaletana ma u samaysana, dukumentigiisu halkaa ma dhignaa? Weye waxa la isku hayaa iyo dhigi mayna sidaan doonaanu yeelana. Waxaan soo xasuustaa hees odhan jirtay "Dulmidiidow dulmidoon ha isku noqon." Waxaa nasiib xumo ah ayaan darrada haysata shacabka Somaliland in maalin walba uu u yimaado mid ka daran kii hore ee meesha joogay. Raggii lahaa dulmidiid baanu nahay inay maanta dadkoodii iyo deegaankoodii dulmi ka daran kii ay lahaayeen waa diidnay ay ku samaynayaan oo ay sharcigii jebinayaan oo ay sharcigii burinayaan. Wax laga xishoodo oo laga yaqiiqsoodo oo dadka Somaliland maanta dumar iyo carruur ay ka oynayaan weeyaan. Xaqiiqada dhabta haddii sidaa lagu eegtana ta soo socotana jid bay u falaysaa ka xunkan maanta aynu hayno haddii aan laga hortegin. Shacabku waxaa loo baahan yahay inay xilliga ay dantooda arkaan isku dubna muujiyaan. Waxaa la isku hayaa, Shaafi, waxa weeyaan doorasho ma gallaa iyo ma gelayno, nothing else. Ninka kursiga codka ku fuulay ee maanta midhihii uu beertay ogaaday inay ku dhaleen qodxaan ku dhaleen meeshuu fruit ka sugayey ayaa wuxuu leeyahay "Wow, what do I do? Sidaan aan u kordhistaa bahasha" ayuu taagan yahay. Kana wuxuu leeyahay qodax baad iniin baad dhul ku riday, moos baanu sugaynay, qodax baa ka soo baxday meeshii dadkay naga mudasaayay, fadlan ka leexo meesha. Inta la isku hayaa waa intaa, wax kale ma jiraan.
Maxamed, si kale aan
Waan soo kicin.
labadii xisbi qaran ee mucaaradka ahaa Doorashadu haddii ay timaado idinla loolamayey ee iyaguba doorashada sida Kulmiya imika uu ugu guuleysto u doonayay inay ugu guuleystaan oo dalka ay xukumaan, waxay leeyihiin arrintaasi wax ka jiraa ma jiraan. Labadii xusbi hadday leeyihiin ee weliba mucaaradka ah, ee mucaaradku iyagu had iyo jeeraale wax iftiimiya ee in yaroo madow hadduu yimaado iyagu buunka afuufa lagu yaqaano mucaaradku, labadiiba waxay leeyihiin wax arrintaasi ka jiraan ma jiraan. Idinku markaa, idinka oo Kulmiye oo keliyihii, haddii arrintan aad qabtaan, miyaan la odhan karin dan gaarooda idinku wadataan baad durbaankan u garaacaysaan, waxba kama jiraan arrintan?
Maya, horta waa inay
Ikaadi,
waa inaynu wixii facts aynu dul istaagnaa, aynu qodobaynayna kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxaas weeyaan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddan imika joogtay Kulmiye inay doorashada diyaar u yihiin, waxaan tirinayaa qodobada ay sameeyeen, waxaana tirinayaa nimankan kale inaga soo horjeedaa intay dib u dhigeen iyo waxa ay dib ugu dhigeen. Kow, waxaa looga baahnaa inay lacagta bixiso xukuumaddani intay kaga soo hagaagtay, miisaaniyadday ku dartay waa la ogaa guddida. Waxaa looga baahnaa commissionkii doorashooyinka oo waqtigoodii uu dhacayay 29-kan shalay uu dhacayay inay dib u soo inay kala dirto oo kuwa cusub la soo diro, waanu soo propose karayno, waanu keenay. Waxaa looga baahnaa xeerkii inaanu soo draft karayno oonu keenno, waanu keenay golaha baarlamaanka. Maxay intii o dhan xeerkii aanu keenay waa tan oo dhexda laga bedelay. Hadda bil keliya kuu sheeg
Xeerka baarlamaanka xaq u leh inay bedelaan, waa la bedelaya, of course, makaad keentaa qaadanayna baarlamaanku qaataa.
waxa habboon inaad dooda ixtiraamtid baa saddex afar jeer hore dooda aynu wada galanaysa sutaan mar walba iskaga soo gashay u kaadi markaaga waan kaaga baxaya iga bax.
Ma hadhamey hadda uda ukaadi ahay waa uda okay ya Qaasim, Qaasim, haye, waa ku siinayaa.
Waxbaan iga badin. Waxaan kuu sheegayaa maalintii commissionka doorashooyinka madaxweynuhu yidhi ala soo celiyo, iyagoo xeerka ka leexanaya. Xeerku waxa uu qorayaa commissionka doorashooyinka lagu soo dooranaya waa intay dib u dhigeen baan kuu sheegayaa. Waa kanoo wuxuu leeyahay qodobadiisi sida criteriyada. Intii criteriyadii la eegay ayaa la yidhi si aanay doorashadii iyo commissionku ay dib ugu dhacaan waa inaynu bologaraynaa. Kadibna waxaa la keenay xoghayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani oo sharcigu uu ka soo horjeedo. Sharcigu wuxuu odhanayaa sida sharcigu dhigayo, commissionku waxa uu ka koobnaanaya toddoba xubnood. Muddada xilka waa aan soo socono: xubin golaha guurtida, laba xubnood oo xisbiyada mucaaridka. Markaa shuruudihii commissionka imanaya. Shuruudaha xubinta commissionka bixiso waa inuu yahay muwaadin Somaliland, waa inay da'diisu ka yartahay, waa inay da'diisu ay tahay 40, waa inuu muslim yahay, waa inuu mas'uul aqoon yahana yahay, mas'uul aqoon sare ugu yaraan sita, waa inuu yahay, waa inuu ka madax bannaan yahay ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Commissionka doorashooyinka madaxweyne siduu guddoomiyaha uu sheegay, guddoomiyaha uu ku dooday 24-kii bisha ayaanu helnay buu yidhi waraaqda ayaa naloo soo diray waraaqda. 26-kii UCID baa yidhi waanu helnay. 28-kiina waanu magacownay commissionka iyagii waxay iscasilay. 27-kiina waxaa iscasilay Maxamed Nuur Fadal iyagoo waraaqdii gacanta ku haya. Si loo jabiyo oo madaxweynaha iyo waraaqdaasi ay iskaga dib ay u noqoto ayaa ay u soo magacaabeen 27-kii iyagoo waraaqdii haysta xoghayahoodii arrimaha dibadda. Taasi waxay keentay jiitan muddo socday in la isku celiyo oo la yidhahdo ninkan shuruudihii muu buuxino, urur buu ka tirsanaa. Maalintii waraaqdu idiin timi way diideen. Maalintii 27-kii markuu sidai ay ku soo socotay sagaal bishan aynu ku jirra afarteedii ayaa haddana dib loogu magacaabay xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Wadani, Master Fadal. Taasi waxayna tusaysaa in ay intaasoo dhan ay u sameynayeen inay dib u jiidaan doorashada. Waxaa ku xigta
Maxaa iyaga mucaaradka danna ugu jira doorashadu inay dib u dhacdo?
waxyaabo fara badan baa ugu jira. Waxaan malaynayaa xisbigan isagu inuu u haliilayo, u hamuun qabo inay doorasho dhacdo, sababtoo ah golahan baawarka gacanta waxba kagama jiro.
Waxay doonayaan kursiga inay iyagu yimaadaan oo doorashadu xilligeedii ay dhacdo oo ay ku guuleystaan oo doorashada ay helaan.
Inay way kala duwan yihiin.
Haye.
Waayo UCID waxaan aaminsanahay inay iyadu uga hamuun badan tahay. Xitaa haddayna madaxweynaha ayna UCID helin, ugu yaraan dhowr iyo toban xildhibaan bay helaysaa iyo golaha baarlamaanka dantooda iyo interestkooda ka matala. Ciro waxa uu aaminsan yahay inuu isagu baarlamaankana uu luusgaraynayo, madaxweynena aanu ku soo helaynin. Si uu taa xisbigiisa iyo dantiisa ugu ilaashado waa inuu halkan ka dagaalamaa, waa inuu xeerarka markii la soo gudbinaye procedureka uu marinayo wax uu ka bedelaa, waa inuu isku dayaa si kasta oo uu bologarayn karayo oo uu dib ugu dhigi karayo inuu dhiga, isagoo ka duulaya danta xisbigiisa iyo danta shakhsiga, aan danta caamka ee ummadda aan la eegaynin.
Haye, haye, adoo soo ururinaya.
Waana xisbi.
Bismillah, waan soo gaabinayaa. Walaalkay wuxuu yidhi waxyaalo badan baanu ku dardargelinayno aanu ku qabanaynay in doorashadu dhacdo. Inta uu sheegayba waxba kama jiraan.
Subxaanaka yaa cadiim,
Waxaan kuu sheegayaa lacagtii
Haye,
subxaanaka yaa cadiim.
lacagtii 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 intii xukuumaddu ku ballan qaaday waa inta baarlamaanka lagu kala furfuray oo waa la qaybiyo.
haye, haye, Maxamed, Maxamed.
Maanta budgetkii waxba laguma haya khaanadii.
Daadi waa khasradooda ma ogid.
Waxa xigta waxa weeyaan tii internationalku ina siin lahaa Waa tii ahayd in la isugu yimaado sabtigii oo loo codeeyo oo sharciga la ansixiyo ee uu diiday ee uu yidhi ha u tegina. Taasina way istaagtay. 4ta bisha hay-adahaasaa noo imanaya, wax allaale wax gacan noogu jiro noo ansaxsan iyadoo aysan jirinna way noo imanayaan. Tii xeerka waxa uu yidhi xeerkii aan soo qoray, xeerka isagu ma soo qori karo. Xeerka xeer dejin baa jirta. Xeerka uu soo qoray hadduu doonayo in la qaato oo la marsiiyo, dee ummadda u sheeg oo waxaad tirahdaa anaa madaxweynihiya, anaa xeer dejintiya, anaa xeer ilaalintiya, intaba dheh. Tii kale oo commissionku 29-ka bishay dhacayeen, xilligii ay warqadda u keeneen oo uu arkay inay la xisaabtamayaan oo leeyihiin "Let us do our job," ayuu yidhi go oo diray.
29-ka
Fiiri hadda. Waxaa xaqiiqo ah in maanta sida aad u sheegtay golihii baarlamaanka oo uu Kulmiya majority-ga yahay, in wixii ay shalay tasaxeexeen ee ay baarlamaanka dhexdiisa uga codeeyeen inay ka baqaan inay baarlamaanka ee majority ku yihiin intay yimaadaan inay diidaan. Maxay tahay? Maxay tahay? Wax kale maaha, waxa weeyaan wixii ay shalay ku dhaarteen bay samaynayaan. Waxaan qabaa dhammaantood kitaabkaa wada haya waa wada waanayihin, mana miyir qabaan baan qabaa dhammaantood. Kitaabkii ay ku dhaarteen baan haya.
Shiine, mar haddii imika arrintu ay sidaa tahay, doorashadiina xilliga ka haray ee kambeynkii doorashada la bilaabi lahaa ay tahayba xilligeedii uu joogo, sidaana aad aaminsantiin, aad imika aad sheegtay aad leedihin wax doorasho oo xilligan haddii arrimuhu sidaasi ay yihiin ma dhici karayaan, idinka mucaaradka ah soo lama odhan karayo lugtaad jiidaysaan oo sidii doorasha ay ku dhici lahayd, inkasta ood idinku aad doonaysaan sidaad sheegaysaan in ay doorashadu ay dhacdo, haddana si aad xisbiga talada haya aad u eedaysaan oo eedda dusha iyaga loo wada saaro, in aad wixii kulligiinba laga yaabo aad wada samayseen inaad iyaga ku riixaysaan, idinku aad iska kaashanaysaan mucaarad ahaan?
Horta waqtigii doorashada ay dhici lahayd waqti yar baa ka hadhay, taa waa la wada ogsoon yahay. Ummadduna waxay sugaysaa oo hanqaltaagaysaa waa taa. 5 sanana la doortay madaxweynahan maanta jooga, shantiisii sanana waqtigiisi uu dhow yahay. Marka annaga ujeedada keliya aanu doonaynaa, annagoo jecel inaan wixii wanaagsan ee xukuumaddu qabanayso kala shaqayno oo danta guuda, haddana waqtigii loogu talagalay doorashadu inay dhacdo, annaga dan baa noogu jirta, shacabka dan baa ugu jirta, dalka dan baa ugu jirta. Haddii xukuumaddani hawsheedii ay loo idmaday iyo wixii ay ku ballan qaaday intaba kasoo bixi weyday, de waa timekii la heli lahaa isbedel dhaba ay ummaddu heli lahayd. Marka anagu taasumaan doonaynaa, taana inaanu ka faa'iidaysano oon anagu ummadda waxaan u qaban karno, waxaan doonayna inaan u qabanno saanu nagu qabano. Marka anagu waxaan lugta u qaban xukuumadda meesha ma taalo. Saaxiibkay wuxuu yiri xukuumaddu wax walba way diyaarisay dhinaceedii, laakiin waxaan ogahay inay markii commissionka loo gudbiyey ay 3 bilood miiska u saarnayd, maalin walba beraan soo diraynaa, beraan soo diraynaa. Marka cagajiidaysa lugta haysa inaanay doorasha dhicin waa xukuumadda, waa rajiimka maanta jooga. Taasna waxaa u sababa in taladoo ka habowday oo dhowr go-aan, dhowr group ay meesha ku loolamayaan. Group jecel inay doorashadii galaan oo u haysta inay dee chance haystaan ay ku guuleysanayaan, laakiin aan xaqiiqda jirta aan war ka haynin, iyo group aaminsan inaanay chance lahayn oo damacsan in loo kordhiyo 2 sano, 3 sano. Waa labadaa ujeedo wax madaxtooyada hoos yaalla.
Maxamed Cabdi Aadan Kulmiye, Somaliland xukuumadihii ka horeeyey xukuumaddan Kulmiye, waxyaabaha looga bartay ee shacabka Somaliland ay barteen ee arkeen ay goobjoogga u ahaayeen waxay ahayd in iyada oo duruufo doorashooyin lagu qaban karayo ay jiraan, in haddana in badan doorashooyinku ay dib u dhacyeenoo imka dowladdii tiina ka horreysay ee Riyaale doorashooyinka dib loo dhigi jiray. Idinku ma aaminsantihiin haddii taa la idinku eedeeyo in dowladdii timaada ee talada qabataaba ay ku dadaasho in ay waktiga dheeraysato oo marmarsinya ay samayso, in taa laydinku haddii laydinku eedeeyo oo laydinka arko ay idinku caddaato, ma qaadanaysaan?
Waxaan u malaynayaa intii xukuumaddani ay timi, xukuumaddani waxay la timi karti iyo dardar bay la timi waddanka iyo waxqabad. Intay waddanka timi waxqabad fara badan oo muuqda ayaa xagga sare ilaa xagga hoose waddanka isbedel ayaa ka dhacay. Isbedelada ka dhacay waxaanu doonaynaa, aanu committed ku nahay inaanu doorashada xilligeedii ku qabanno. Waxaana taa ku cadaynaysaa madaxweynuhu khudbadiisii sanadlahayd wuxuu igu yidhi habeen ma ogoli in laygu daro.
Isagoo committee arrinka caddaynaya, waxaanu diyaarinay kharashkii.
Siyaasiyiintu way yidhaahdaan had iyo jeeraale ereyada caynkaas way yidhaahdaan.
La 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 maya, khudbadiisi sanadka madaxweynaha Siilaanyo loogama baran nin isbedbedelo, hadalkiisu iska hor iyo daba yimaado. Waa nin straight, waa nin la yaqaano, waa nin nidaamkiisa.
Lacagtii doorashada lagu geli lahaa ma haysan oo ma diyaarsan?
Waxaan lacagtii doorashada waxaan jeclaa
135% baad idinku ballan qaadeen, intii kale 65-kii kale ma haysan si doorashada imika haddii leeda waa la qabanayaa lagu qabto.
annagu miisaaniyaddaanu ku darray. Lacagtani laba siyaadood ka timaada, dhinacna waa laynaga caawiyaa, dhinacna xukuumadda ayaa committee. Xukuumadda waxeed way diyaarisay, madaxweynuhu waraaqad guarantee ayuu u diray dhinacii deeq-bixiyaasha, ku yidhi annaga haddaanu Somaliland nahay xukuumad ahaan lacagtii waa naga diyaar, laakiin waxaanu jecel lahay in
Dhinacii deeq-bixiyayaasha
In shuruud baa lagu xidhaado raalli ah. Shuruuddaasina waxa weeyaan in sharciyadan la sii daayo.
dee sharciyada eeg, taas waa tii baasa sharciyada
in guddigii uu jiro doorashada qaban lahayd qabanqaabin commissionkii inuu jiro.
eeg markaanu annagu aanu waraaqdii aanu qorray ee la ogaaday inay shuruudi ku xidhan tahay tii kale, maaha in la yidhahdo dee xeerka waxbaanu kusii darsanaynaa because shuruuddaasaa ku xidhanoo waa in xeerkii la sii daaya intaanu wax walba ku feegaro. Taasi ma shaqaynayso.
Waa loo codeeyey
Haloo codeeyo, laakiin intii codayntii kadib, codaynta kadib in wax lagu dardara maahayn.
majority weliba.
Eeg, haddii loo codeeyey waxaanu leenahay waxaanu leenahay
Waa hagaag. Bal in badan baynu inagu in badan baynu wada hadlaynay,
In yar baan ku darayaa.
waxaanu leenahay
daawadayaasha ayaynu ka qayb gelinaynaa si ay iyaguna bal fakarkooda iyo aragtida.
hal su'aal oo kaliyaan doonaya inaan walaalka weydiiyo. Lacagtan uu yidhi lacagtii dowladdu haysay shilin kama yaallo oo baarlamaanka loo qaybiyey, halka waa in la
Adigu su'aal weydiinaysa, su'aal weydiinaya,
Isagu waa fikir,
caddeeyo, waa in la caddeeya.
su'aal wariya ay weydiinaya
Doodda halkan aynu joognaa maaha inaynu
waa hagaag, taasi waa hagaag.
adigu su'aal timid meesha.
waxaynu doonaynu iska nidhaahno.
Waaya,
Halka laga keenay iyo halka ka ayay shacbiga u baahan yihiin inay ogaadaan.
daawadayaasha ayaynu ka qayb gelinaynaa iyaguna bal ra'yigooda iyo aragtidooda in ay ka dhiibtaan barnaamijka. Telefoonka ugu horeeya ayaynu siinaynaa. Hallow,
Asalaamu calaykum.
calaykum assalam waraxmatullahi. TV-gan iska gaabi, soona gaabi, waktigaa nagu yare. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Xamse Aadan Cabdi.
Xamse, xaggeed ka soo hadlaysaa?
London baan ka soo hadlayaa.
Haye, barnaamijka maxaad ku darsanaysa? Waad la socotay baan u malaynayaa.
Haa, waan la socday. Mar waxaan ka soo gaadhay in dhexaan ka soo gaadhay. Horta ma waan idin wada salaamay Shaafi iyo waa hagaag.
Soona gaabi.
Waxaan weydiinayaa inanka Kulmiya u hadlayaa,
Wahay, Maxamed Cabdi.
Maxamed baan weydiinaya. Waan salaamay marka hore. Waxaan su'aali lahaa, wuxuu yidhi xeerkii la gudbiyey baa hoos ma garanaysaa la wax laga bedelay iyadoo la isla ogeyn. Waxaan odhan lahaa xeerka ma na tusi kartaa la bedelay ee aan markii hore aanay golaha wakiiladu aanay ansixinin, ma na tusi karaa xeerkaa?
Wuu sheegay, barnaamijkaa ku dhaafay baan u malaynayaa. Wuu sheegay qodobo soo qaaday, uu tilmaamay qodobadaasaa wax laga bedelay buu yidhi.
Okay, qodobada ma waxa laga bedelay iyadoon la ansixin mise markii la ansixiyey baa laga bedelay? Ta kale, xaq ma u leeyahay goluhu marka loo soo gudbiyo xeer inuu wax ka bedelo mise uma laha xaq?
Haye, kelmad iyo laba. Waa hagaag. Aad baad Xamse,
Okay.
waad mahadsan tahay, waktigaa nagu yar, kelmad iyo laba
Xamse
Asalaamu calaykum.
kusoo gaabi. Waad mahadsan tahay Xamse.
Xamse Aadan Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, waana kaaga mahadnaqayaa. Golaha wakiiladu waxa uu xaq u leeyahay xeer kasta oo xukuumadda ka yimaada inuu wax kabedel ku sameeyo, amendment ku sameeyo, inuu tiri karayo, inuu, laakiin waa intaa uu golaha joogo. Haddii mar loo codeeyo xeerkaasi, xeer buu sidaa ku noqday. Kadib waxna laguma bedeli karo, waxna laguma dari karo. Xeerkani markii loo codeeyey kadib ayaa walaal wax laga bedelay, wax lagu daray.
Waa hagaag, waa yahay, waa yahay. Telefoonka xiga. Waa hagaag, waad mahadsan tahay, waad u caddaysay. Hallo, hallo, ha, magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Yes. Ah, Somali Channel.
Magacaaga iyo meesha ka soo hadli. Wuu go'ay. Telefoonka xiga ayaynu siinaynaa. Hallo, hallo, calaykum assalam waraxmatullah.
Ha, asalaamu calaykum.
Magacaagii meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, London baan ka soo hadlayaa. Magacayga Mubaarak baa la yidhaahdaa. Marka hore waan idin salaamay.
Mubaarak, waan kaa qaadnay. Haye,
Waxaan salaamay weriyaha iyo saddexda xisbi qaranba.
waa hagaag, waan kaa qaadnay.
Marka waxaan leeyahay nimayho, waxa weeye xisbiyada mucaaradka ah, waxa weeye waxaan dadku arag ama waxa weeye baa la sii tustay. Xukuumaddu si wanaagsan bay u wadaa. Waxa weeye sidaa walaalkay sheegay, waxa weeye inanka Kulmiye u hadlayaa, waxa weeye xukuumaddu wixii xaggeeda haway diyaarisay, laakiin aniguna waxaan aaminsanahay malaha sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan sansaantii buu sii arkayoo wuxuu is leeyahay inuu, maxaan ku idhahdaa, malaha doorashada inaad helayna ka faa'iidayso oo kursiga aan ku sii adkayso, waqtiguna isagaa waqti kororsi raba ayaan leeyahay anigu, waayo iyagoo wada socda oo waxa weeye iyagoo wada socda saddexda xisbi bay waxa weeye intay noo sheegeen maalmo ka hor, intay noo sheegeen inay raalli ka wada yihiin, oo waxa weeye ba haddana ismaalmo yar kadib Faysal iyo Ciro wax kale ka hadlayaanu aragnay.
Waa hagaag Mubaarak, aad baad mahadsan tahay. Waktigaa nagu yar, waad mahadsan tahay Mubaarak. Waa hagaag, waa hagaag, waad mahadsan tahay Mubaarak, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan.
Telefoonka xiga ayaan siinaynaa. Hallo, hallo, ha, telefoonka xiga.
Halo.
Hallo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Halo.
Hallo, waan ku maqlayaa, waan ku maqlaynaa.
Aa, waxaan joogaa walaal Jarmalkan ka soo hadlaya.
Haye, barnaamijka waad la socotay, magacaagana?
Aa, magacaygu waa Yaasiin Beera.
Yaasiin.
Aa.
Waa hagaag, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka, Yaasin, haddii aad daawanayso ood la socoto, adoo soo gaabinaya waqtigoo nagu yar aawadeed?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa.
Ha.
Dowladda hadday muddada kordhiso, ma laga yaabaa inay taageeradeeda lunto?
Haddii maxay la dhiso?
Inay taageero lumiso.
Haddii ay muddada kordhiso, muddada.
Haddii muddada kordhisato inay taageerada lumiso.
Taageero kuweyda.
Aa.
Okay, aye, waxaan Maxamed baan siinaynaa Kulmiye.
Aad baad u mahadsan tahay Yaasiin oo Jarmalka ka soo hadlaya, Mubaarig oo markii hore ka horreeyo London ka hadlayaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Duruuf inaga weyn oo inagu timaada mooyaane, ilaa imika waxaanu aaminsannahay xilli lagu qaban karayo inaynu joogno, xilli doorasho lagu samayn karayo inaynu joogno, inaynu xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadduba in la fahmo inaynu waxaanaynu doonaynaa ee goolkeenu inuu yahay inaynu doorasho qabanno. Haddii nala shaqeeyaan xisbiyada mucaaradkii, waanu qabanaynaa insha Allah, waanu commitedna waanu ku nahay, waannu ku rajo weynahay.
Waa hagaag, telefoonka aynu eegno dhinaca telefoonada, mid iyo labaan siin doonaa. Hallo, telefoonka xiga.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, horta waxaan ka soo hadlayaa Liverpool baan ka soo hadlaya. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan soo Magacayga Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa.
Magacaagana?
Waxaan ku kordhinayaa un meeshu de maaha kolley walaalayaal meel aftahanimada lagu baranayo.
Haye.
Dadkuna inay wax kala faa'iidaystaan oo wax inoo kordhaan baa dee muhiima. Dadka idin dhegeysanayana dad badan ba idinka aqoon iyo khibrad iyo experience badan baa dee jira. Marka wax horta dad ummadda wax loo kordhiya wax walba ka muhiimsan. Caadifada iyo nin jeclaysiguna waxba meel lama gaadho, horeynu soo aragnay.
May xusbiyadoodii bay dee Cabdirasaaq ay matalayaan oo nin walba xusbigiisa.
Waa garanaya, laakiin xusbigu waa inuu faa'iido keenaa.
Ha.
Xusbigu waa inuu wax soo kordhiyaa, wanaag keenaa, iyo dee inuu maaha inuu muran un lagu jiro maaha. Marka wuxuu ku wanaagsan marka barnaamij iyo nidaam.
Waa yahay, waa yahay, Cabdirasaaq iyo Liverpool, aad baad umahadsantay.
Hal erey baan ku dari lahaa, hal erey oo soo koobaya.
Haye.
Waxaan odhan lahaa horta dhulkana inoo dhigaa, wuxuna waa siyaasad, waana wax joogi doona, ummaduna waa ummad walaalo oo meel kala tegi maysa, cagta inoo dhigaan odhan lahaa.
Waa hagaag. Xusbiyada mucaaradka iyo xusbiga talada hayaa ha wada shaqeeyeen.
Kelmad yar baan
Arrin xun ma ahan malaynaya si loo gaadho danta la leeyahay, isqabqabsiga iyo isku tuurtuurka iyo hadallada laysu marinayo warbaahinta ayuu Cabdirasaaq Liverpool uu leeyahay hala daayo oo danta ha loo.
Xusbiyada mucaaradkii horta markay noqoto danta guud waa qasab inay dee la shaqeeyaan xukuumadda, wixii qaranka ilaalinayana iyaga laftigoodaba mas'uuliyad baa ka saaran. Laakiin qaylada iyo istuurtuurka maanta uu arkayo mid ka daran ayay walaaladay samayn jireen berigii ay mucaaradka ahaayeen. Meel aan maanta aanu gaadhin oonan u diyaar ahayn inaanu gaadhin ayay gaadhsiiyeen. Marka haddii la doodo oo laga doodo danta iyo waxyaabaha khaladaadka ay samaynayaan, taasuna maaha inaan anagu wax duminayno. Waxaanu imika kala shaqeyno dee meesha yaalla wixii dee muhiima, wixii dana waanu kala shaqeynaa, laakiin jaaniska iyaga markaanu helno oon kursiga fadhiisano diyaar baanu nahay in isbeddelka dhabta ay dadku doonayaan inaanu soo bandhigno haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillah.
Qaas.
Waxa weeyaan, waxaan doonayaa dhowr qodob inaan yar taabto.
Ha ku dheeraan waqti.
Waxa weeyaan, walaalkay Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey dhowr jeerna aynu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo afkiisaba aynu ka maqalnay iyaga oo leh maalin loogu dari maayo, waktigana loogu dari maayo. Waxaan u malaynayaa marka afkooda iyo ficilkooda ayaan islahayn. Waxa ay qabanayaan iyo sida ay wax u wadaan iyo sida ay wax u blograynayaan iyo waxay afka ka leeyihiin isma leh. Macal cune soo bixi doone. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu doonayo isaga iyo baarlamaankiisu inay meesha sii joogaan oo ay haystaan systemkan, system ka duwan buu mari lahaa. Ninkii maalintii dhaweyto keligii soo fadhiistay golaha baarlamaanka buu ahaa, isaga oo danaynaya inuu ansixiyo.
Inay golihii commissionka la ansixiyo si ay shaqadoodii doorashada u qabsadaan. Waxaa baloogareeyey xukuumadda iyo xisbigii xaakimka ahaa ayaa baloogareeyey. Danta maanta loo fadhiyaa waxa weeye waa dan wadan, danta xisbiga, danta wadankaa ka weyn. Wadankii badbaadu u baahan yahay maanta. Haddii aynu tan ugu darno, maalin walba ma ku dar baynu suganaa? Maxaynu raadinaynaa? Haddii aynu ku darno, intaynu ku dari karnaa? Loogu dari maayo, maalin maalin loogu dari maayo, mana loogu dari karo, mana dhacayso ay.
Waqtigii baa inaga dhimay su'aal. Waa hagaag. Waay qaas. Haddii masalan inkastoo weli waqtigeedii aan la gaarin, laakiin dadku ay hadallada ka soo baxaya ay muujinayaan ay ifafaalaheedii laga arko, haddii duruufo doorashada dib loogu dhigo, dowladdu ay keento oy tidhaahdo doorashadii dib baanu u dhigaynaa, oo arrintaasi ay idin soo bandhigaan, maxaad ka yeelaysaan idinka xisbiyada mucaaradka iyo arrintaasi? Dowladda ma ku taageeraysaan, mise waxaad onaysaan ilaa wa ilaa doorasho ha la qabto, ama ha loo diyaar garoobo ama ayaan loo diyaar garoobine? Kelmad iyo laba.
Taas horta waa waxaan malaynaya waaba raganimo hadday taa samayn lahaayeen, oo hadday arkaan inuu jiro duruuf wixii dib u dhigi karta ay miiska soo saari lahaayeen. Laakiin taas waatay ka meermeerayaan, ku dhacaana ma laha. Anagu wixii duruuftu kalifto ay keento waa laga doodi karaa, waa la isla eegi karaa. Markaana dee xisbi ahaan inta laga tashado aan go'aan ka gaari karnaa inaan ku taageerno iyo inaan xal kala tusno oo taago wanaagsan. Laakiin horta ku dhaca ma leedahay in qaska.
Haye Qaasim, kelmad iyo laba.
Waxaan qabaa duruuf maanta lagu joojiyo ama loogu fekero in lagu joojiyaa in doorashadu xilligeedii ku dhacdaa ma muuqato. Ay hadday xukuumaddu leedahay lacagtii baanu bixinoon meelo kale ku bixina, iyada laga rabay taas, iyadaa laga rabaa jeebkeeda inay ka keento, meeshay geysay ay ka soo celisaa la doonaya iyo dadkii ay siisay. Maanta ma muuqato. Ha la ogolaado hay'addii u madax bannaanayd waxa kan inay qabato shaqadeedii, ha loo sii daayo, ha shaqayso. Duruuf kale oo Ilaahay keeni karaa oo rabbaani hadday timaado, dee waddanka markasta xisaabtu iyagaa weligood badbaadin jiray, mucaaradku iyagaa badbaadin jiray, maantana badbaadadii waddanka diyaar baan nahay. Laakiin ha la ii kordhiyo golihii guurtida oo iyagana waqtigoodii dhammaaday, marba inay u soo ansixiyaan oo yidhahdaan ha loo kordhiyo, dhiil hoose la galo. Waxa weeye wax aanu yeelayna maaha, wax waddanka ka soconaysa maaha, waa wax dimuqraadinimada Somaliland ku xun, waa wax dadkan socod baradka ee dimuqraadiyadda ee loo tiigaraynayno maantana loo tiigaraynayo wixii aanu khaladnay, wixii aanu saxnaba, si aanu u hanano dowladnimadayada oo aanu u noqono waddan meel istaaga.
Waa hagaag. Waa yahay, waa yahay, waa hagaag, waad Qaasim, waad mahadsan tahay.
Ma aha qaabkaasi, ma aha qaabkaasi qaabkii aan u socon lahayn maaha.
Maxamed Cabdi,
Okay, laba
imika guddigii doorashadu ma jiro, inkastuu magacaaban yahay laakiin ma dhaqangelin oo ma shaqaynayaan. Ma la odhan karayaa arrintaa inaad ka dhiganaysaan marmarsiinyo uu ku yimaado ama ay ku timaado in doorashadu ay dib u dhacdo?
Laba qodob baan horta marka hore aan doonaya inaan isdul istaago. Horta waxaan jecelahay saaxiibaday inaynan role model ka dhigan Kulmiya siduu ahaan jiray berigii hore. Waqtigaasi 2008-dii baa waa laga soo gudbay, 2014-kii baa loo baahan yahay.
Taasi khalad ahayd.
Waxaa loo baahan yahay inaad aragti la timaadaan, aydan mar walba aydan odhan Kulmiya sidaa odhan jiray, Kulmiya odhan jiray. Kulmiya waqtigiisi wuu dhamaaday, Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa, si Axmed Silaaya maanta ka ah, la qabsada oo waqti cusub la kaalaya. Kadib u dhigista waxaan u malaynayaa Ilaahay naguma keenay, laakiin nin baa 10 sano oo dib u dhigis meel ku fadhiyo oo ciri weeyaan. Ninka haddii cidi ka yaxyixi lahayd ee ka xishoon lahayd in dib u dhigis iyo loo kordhin loo sameeyo, ninka ka xishoon lahaa maanta resign garayn lahaa ee odhan lahaa qaranku baalkiisa ay kala noqdo waa Wadani oo Ciro oo guddoomiyaha golaha wakiilada oo 10 sano, 5 sano loo doorto, 5 sano oo dheeraada ku fadhiyey. Ayaan taa leeyahay. Hadday timaadana xisbiyadan iyo cidna waxba laga weydiin maayo, nidaamkii dastuuriga ahaa ee mari jirtay ayay maraysaa. Tan kale wax laaliya wax laydinka weydiinaya ma jirto.
Waxba laga weydiin maayo.
Waa dictatornimo markaas.
Meel bay martaa sharci
Ummaddii reer Somaliland way maqlasaa, way
Waa hagaag.
sharciya dastuur may aan
maqlasaa xisbi
Saddex xisbi qaran, waa
ka jawaabo
xaakimkii iyo xukuumaddii warkoodii way maqlasaa.
saddex xisbi qaran weeyaan, waa kala wadaag.
na lagama weydiin jirin.
Wax allaale waxaanu nahay ma jirto,
Waay,
Horta aan ka baxay, aan
waxaanu qabananana ma jirto.
Waayo, hadhan waqtigiina waa inaga dhacay, waqtigiina waa inaga dhacay.
hadalkaygaan dhamaystire, waqtigiina way naga dhacay. Markaanu Kulmiya u cid weynu ahayn oo experience baynu lahayn, markii Udub loo kordhin jiray ma cid baa wax naga weydiin jirtay? Hay'ad institution iyo dastuur baa loo mari jiray. Meesha meel dee hala gaaro duruuf
Laakiin si official ay u soo bandhigi jireen oo duruuf muuqataa ayaa lagu salayn jiray.
waa la iska
duruufta cid baa soo propose karaysa, hala gaaro hadday duruufi timaado, laakiin anagu iminka uma jeedno
Waa hagaag, waa yahay,
Xisbiga Kulmiye waxa uu
tan iyo dhigista.
xiritaan Qaasim, Qaasim.
maanta ummadda u caddeeyey,
Aan soo dhamaysto. Waxaan leeyahay waxaan dee taas aan soo dhameeyo
inuu dictator yahay, meeshana xoog ku haysto, xoog uu ku haysto uu ku haysto.
Waa hagaag.
ka gaadhay.
Very clear, uusan cid uu
Qaasim, aan ismaqal,
Mid baan
la tashanayaa jirin,
aan ismaqal,
ku soo gabagabay,
hay'ad uu la tashanaya oo tixgelinayana aysan jirin.
please, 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 aan maqal hay kelmadii laba.
mid baan ku soo gabagabaynayaa. Heestii ahayd baan ku soo gabagabaynayaa. Ceel aan kuu galay ciil kuma qabtide, cawska dibadaha caruuraha yaryar ay kaa celceliyeen ma ku qabtaa? U malayn maayo shacbiga reer Somaliland xukuumadda Kulmiya ugu fadhiyay inay ka warwarsan yihiin nimanka yaryar dibadda ka qaylqaylinaya Ayaan leenahay
Kelmad iyo laba,
Warsanay
Kole nimankaa yaryar waad ku jirtaa qudhaada
kelmad iyo kelmad iyo laba, haye, kelmad iyo laba, Shiine, kelmad iyo laba, waa xidhitaankii barnaamijka.
Kulmiye.
Maxaad odhanaysaa maanta dadka Somaliland ee ama dibadda ha joogeen ama gudihiiba ha joogeene, UCID ahaan, maadaama xisbiyadii mucaaradka aad tihiin, maxaad odhanaysaa kelmad iyo laba?
Horta aad baan uga xumahay arrimahan ay xukuumadda ku wado ummadda iyo jahawareerkan baarlamaankii ka dhex socda. Ilaa intii xilka haysana intii badnayd Somaliland qas iyo qalalaasay ku jirtay. Aad baan taa uga xunnahay. Waxaan leenahay waxaa habboon inaad xaqa u hiilisaan, isbarbar taagtaan oo xusbiyada daacadda ah taageeradiina siisaan oo codkiinana muujisaan.
Waay waayahay, haye.
Bismillaah, shacabka reer Somaliland waxaan farayaa, marna waa axsaab, marna waa waddan weeye.
Haye Qaasim.
Waddanka in laga hormariyo axsaabta. Maanta waddankeenu wuxuu u baahan yahay, war ma noqon karnaa dowlad jirta oo caalamka laga ictiraafsan yahay oo ma buuxin karnaa shuruudihii, mise weli warlords baynu nahay meel jooga oo laga shakiyo oo nin waliba meesha uu ku fadhiisto uusan ka kicin, durugsada oo uu haysto doorashada? Nin walba sanduuqaasuu dhiganayaa, nin og maanta inuu helayaa ma jirto. Doorashada ha la galo, wakhtigeedana ha lagu qabto, xukuumadduna ha ku dhiirato oo ha ka soo baxdo derbiyada iyo luqyada ay ku gabanaysa, ha ka soo baxdo.
Waa haye Maxamed Kulmiye, ugu dambaystii.
Waxaan leeyahay kolley Kulmiye waa la taskareeyey oo imika 4 sano iyo dhowr bilood buu ayuu xilka hayay. Imika halkan waxaan ku hayaa buuggii 2000, waxqabadkii 2013-ka, sector kastoo wax laga qabtay iyo meel kastoo wax laga qabtay iyo waxaanu qabanay waa wax xisaabsan oo sidaa u qoran. Shacbigana waxaanu ka iibinaynaa waxa weeyaan wixii aanu qabanay, maaha waxaanu leenahay niman aan program u diyaarsanayn, aan waxba u diyaarsanayn, aan siyaasad aan lahayn, aan manifesto aan lahayn oo meel soo fadhiisto leh change, change. Maxay dadku changeka doonayaan? Waa maxay dadku change bay doonayeen?
Manifesto
Waa hagaag, waayahay,
Way heleen, way horumareen,
manifesto baanu leenahay.
barnaamijka waan xidhaynaa, waa gabagabadii baan
waa kaa waxqabadkoodii. Wasalaamu calaykum.
Waxaana kelmad
maraynaa. Maxamed, waan
Buugga
indhahayga ku soo arkay,
xidhaynaa. Way waa hagaag, waayahay,
failurkaan u naqaana anagu, buuggan hal qodob oo laga hirgeliyay ma jirto.
waa hagaag, ayaartana daawadanaysahay.
Upside down baad u qortay, sida kale aad u akhriday.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin.
waa dhalanteed weeye.
Kuwaasi waxay ahaayeen Maxamed Cabdi Aadan, afhayeenka xisbiga Kulmiye ee UK, iyo Qaasim Aadan Suleymaan oo ah afhayeenka waddan ee qaaradda Yurub, iyo Maxamed Jaamac Ismaaciil Shiine oo ah guddoomiyaha UK ee xisbiga UCID. Barnaamijkii xulashada toddobaadka oonu ku eegeynay dib u dhigaasi muranka dhaliyey ama wax ka bedelkaasi muranka dhaliyey ee sharcigii ama xeerka diiwaangelinta, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doona haddii Allaha awoodda leh idmana, waxaanu dhammaanta idinkaga tegayna oo idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad idinkuna u mahadsantihiin.